Soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno, dabcan siduu wasiirku sheegayay?
Yuhuud maa tihiin qofka lahaa asiga uu ahaa. Horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Yuusuf Diid. Weli waxaa socota hadalla ay isdhaafsanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaana ugu dambeeyey hadal habeenkii xalay ahaa uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa barnaambaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyo in ammaanka laga wada heshiiyo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay inaan qalqal la geli karin, wax hubaana aanan soo qaadan karin. Markaa fiirisay hadallada la adeegsaday, ma jirtaa heshiis ilaa hadda aad gaarteen idinka iyo dowladda oo ah sugidda amniga dhanka bannaanbaxa?
Bismillah, aad umahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysa, horta wasiirku waa ku magacaaban yahay, laakiin shaqa gaashaandhig ma hayo, waxbana kama yaqaan. Waana nin afhayeen u ah mashruuca burburinta iyo barakicinta iyo boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Dadka ayaga ah, dadka qorshaha iyo mashruuca hogaaminaya ayuu horta afhayeen u yahay, hormuudna u yahay. Marka waxaa weeyaan wasiir gaashaandhig maha, shaqadeedana kuma shaqeeyo. Waxaan xalay aad ula qoslay mar uu lahaa madaxweynaha lacayay tuug la yidhi. Asiga hore uu yidhi oo duuban oy duuban tahay oona yidhi wax walba intuu iibsaday shicibka iyo dadkii inuu gataa markaan u haray oo keliya ha laga qabto, asigaa lahaa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aadaan ugu xunnahay horta shakhsiyadda noocaas ah inuu maanta wasiir gaashaandhig ku magacaaban yahay. Wuxuu xukumay iyo ciduu hubka dhigi kara iyo ciduu maxaan ku rahdaa wax dhihi karana ma jiraan. Waa shakhsi mooday keliya xilka in lagu haysan kara cay madaxdii dalkan u soo shaqaysay ee wakhtiga adag iyo marxaladaha adag ka soo gudbisay iyo mas-uuliyiinta kale ee maxaan ku rahdaa damaca iyo hanka uu kaga jira dalkan in la toosiyo, la hagaajiyo, hoggaankuna ay qabtaan caydooda keliya uu xilkaa inuu ku hayo aaminsan. Hadduu hoggaan wax garanayo, mas-uuliyad hayo uu ahaan lahaana, khaladaadka jira ayuu abbaari lahaa, sheegi lahaa, waxqabad ayuuna ummadda jawaab ugu dhigi lahaa. Marka taa intaasaan ka gudbayaa.
Amniga loo sugaya lagama heshiin.
Midda amniga aad sheegaysid, akhyaartii guddi bay yidhaahdeen soo magacawda, labadii nin oo amniga, taliya nabad sugidda iyo booliska, waa tii waaga yidhaahdeen markii shirkiin isku aana dambeysay si aan mudaharaadka iskula qaabayno laba xubnood iyo laba xubnood aan soo wada saaranno. Xaggoodii ay haddana ka socon waayey oo isla annagii unbaa qaabka iyo sida aad rabtiin noo soo sheegay haddana yidhaahdeen. Wax amni oo laga heshiiyey weli iyo si loogu heshiiyey mudaharaad si uu dhacayahay ma aysan jirin. Annaguna dee dadkan maanta noloshu ay ku adag tahay, marxaladda iyo wakhtiga adag ku jirana inaan ugu sii darnaahay waxaa weeye runtii aad bay noola xumaatay. Dadku ayaga celcelis ah oo dhahaya xaqeenna iyo xuquuqdeenna bannaankaan usoo baxayna, wixii dhacaa ha dhacaano. Annaguna waxaan islehayn ugu yaraan ugub waa xaajo ugub ah ee mudaharaad silmi ah oo laisla ogol yahay oo dhibaato aysan ka dhacaynin xaggooda armuu ka yimaadaa, way ballan qaadeene, taasaan naawilayna. Welina wax lagu heshiiyey oo laisla meel dhigay ma jiraan, xaggoodana ka socon laada.
Waa tahay. Ma jirtaa in dowladdu ay idiin soo bandhigtay inaad bannaanbaxa ku qabsataan garoomada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho?
Weli yani guddiyadii weli imaan waxba ka wada hadlinba. Marka waxba kama jiraan, inkastoo iyada nafta hal garoon oo xiran oo accesska sida lagu imaan kara iska adagtoon ogsoonna wax dhaqangal iyo suuragal aysan ahayn. Goobaha dadka laga barakiciyo, dadka ay istaymaysteen oo ay astaysteen oo ay tuuran yihiin oo haddana fadhiyaan ay ahayn, haddana weli goob aan ka wada hadalnay oo goobtaasaan idin astaynay annaguna maxaan ku rahdaa goobtaasaan rabnaa aan weli aan isaga nimaadna ma jirto.
Waxaa la sheegay ama ay ka dhawaajiyeen, dabcan wasiirkuba uu sheegay inaad lacaga siisaan dadka aad rabtaan inay bannaanbaxaan oo aad ka ganacsataan dareenka dadka idinkoo lacaga gaara siinaya. Arrintaa ma jirtaan?
Yow, ninka waxaa weeyaan inaan warkiisa ku dheeraano ma rabno. Waa dee waa iska sheeko. Dadkan habeen iyo maalin duminaya jeengadihii iyo meeshii laga boobay, taagan ku oynaya biyo la'aanta iyo maxaan ku rahdaa bara yani nolol xumada ay ku hayso. Yacni Qazaad ogeydeen in gargaar loo geyn waaye, ay hadli waayeen, biyo loo geyn waaye, dadkii biyaha laga jaray, la go'doomiyey, cidna u geli karin. Ayaguna maxaan ku rahdaa meediyaha u tagan aad ogsoontihiin in la xiraayo, xabsi la dhigayo, maanta ay warbaahin u xirxiran tahay. Maxaad habarta ama maamada yacni dhibaataysan ee la jir dilay ee dhiigga ka da'aya ee ooman ee baahan ee gurigeeda halka laga dumay fadhida warkeeda usoo tabinaysaan, ugu tegaysaan loo xirayo? Ninka noocaa, dadka noocaa damiirkiisa uu siiyey, say u hadli karaan? Hadday hadlaan lacagaa loo hadal siiyey, ma hebel iyo hebel hebel aan dhiraana kuwaana hadda weli tuuran, hadda daad tagta ugu tegaysaan meelihii laga burburiyey, qorraxdan aad aragtay dhex taagan yihiin. Marka taa marka waxba kama jiraan. Dadkan xanuuna haya waa daacdaacsi iyo damiir xumo iyo diin xumo. Aakharana Ilahay kula xisaabtami doonaa, adduunkana insha Allahu tacaala waa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadkaasi dad dhiban oon u baahnayn maanta inaan hadalladooda aan halkan ka sheeg sheegno weeyaan. Dadka waa dad dhiban.
Inay hadlaan xataa dhibka haystaa loo diidan yahay oo miidhiyihii, maxaan ku rahdaa, ka mamnuucay. Ciddii hadashana la leeyahay ka saar, kii diidana la leeyahay, maxaan ku rahdaa, xabsi baad gelaysaa.
Xildhibaan Yuusuf, arrinta dhulka hadda ma soo bilaabin. Dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo madaxweynuhu markuu yimid. Maanta madaxweynaha muddaxileedkii markii uu dhammaanayo, miyaad idinku ku orkacsanaysaan? Dabcan dadku waxay leeyihin waa ku orkacsanaysaan oo kambeena ka dhiganaydaan.
Anigo aadaan ugu xumahay. Horta urkacs wax la yidhahda ma jiraan. Dhulkan teeramkiisa horena odayga waa jiray, hadduna, maxaan ku rahdaa, saad u sheegtay, markuu yimid uu bilaawday maalin meel ay soo jeegtay. Annagu maana bilaabin, dadka iyagaa cawday oo baxay oo qayliyey oo la jir dilay. Marka dhulkan aan hawsheeda si oday waayeel oo ku jibinayo dhexda, maxaan ku rahdaa, lugaha saas loo wareejinayo, iyo gabar, maxaan ku rahdaa, uur oo uur leh oo la qaawiyo oo la jir dilayo, iyo dad qasab, maxaan ku rahdaa, guryahooda katarbiil la gabar dhahaysa dukaankii oo kaamirada haysa dhahaysa war ha iga jibinaan degsada dhahayso, katarabiilkii dhinac uu kaga jiro ma orkacsi. Marka dee taas waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya maanta inuu inta ka dhiidhiyay arrinka asaga, ciddii waxaa mas'uuliyadda lagu xisaabtamo aysan maantana hor fadhin mas'uuliyad noo sheegan ay ahayd, laakiin dadkii damiirka ka dhintay runtii aad aan ugu xumaa.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aanay amniga laga wada heshiin, dowladduna ay idiin soo bandhigto lacag meel gaara inaad ku shirtaan ama meel gaara aad ku bannaan baxdaan, soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno? Dabcan siduu wasiirku sheegayay.
Yuhuud maa tihiin qof kale asiga uu ahaa ka keentayna dee asaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa banaanbaxa iyo dadku in sheegtaan horta waa xaq dastuuri oon fasax cidna aysan ugu baahnayn. Markaan xil kasta iyo abaabulka iyo ciidanka iyo, maxaan ku rahday, danihii iyo wixii u dhaarteen ay ka leexiyeen oo ay ku dhibaateen shacabkaan aragnay, ayaa waxaan aqbalnay oo ina afkana ka leeyihiin wada hadal ayaan ka ogolnahay, mudaharaan isla ogol inuu dhaco. Marka saasaan horta u aqbalnay. Horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii. Hadduu dhacana waxaa suuragal ah Madagaskar iyo Haiti iyo wixii ka dhacay, maxaan ku rahdaye, Bangladesh inay dhacaan uusan istaagin oo ay kaga baxaan dalka Ilahay idinkii laga qabto, insha Allahu tacaala.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.